Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilahaantiinba kusoo dhowaada warkii oo dhan. Wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa xariga ka jaray mashaariic dowladda Qatar ay hore uga hirgelisay magaalada Kismaayo, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamuud Jaamac.
Safiirka safaaradda Qatar ee dalkeena Soomaaliya, Danjire Xasan Xamse, ay wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa ku soo dhoweeyey dowlad goboleedka Jubbaland oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo qaar ka mid a golaha wasiirada. Soo dhoweyn kadib waxaa wafdiga safiirka la geeyey qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi kelmad ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, isagoo soo dhoweeyey wafdiga ka socda safaaradda Qatar ee uu hogaaminayay safiirka safaaradda Qatar ee Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan wafdigan ballaaran oo safiirka Qatar iyo dowladda iyada federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinta ka socoto iyo hay-adda Qatar Khayriya aan soo dhaweyno dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirada iyo xildhibaanada. Waxay u socdaan mashruuc Qatar Khayriya ay halkan ka fulisay oo aan hadda tegi doonno oon xarigga ka jari doonno haddii Alla idmo. Kadibna wafdiga madaxtooyada ayaan booqasho ugu tegi doonaa madaxweynaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, sharafna noogu tahay booqashada ay noogu yimaadeen.
Sidoo kale safiirka safaaradda Qatar ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa isna ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey, waxa uuna sheegay in ay Kismaayo u yimaadeen in xarigga laga jaro mashaariic horumarineed oo ay dowladda Qatar ay ka samaysay Jubbaland. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay mashaariic kale ay ka fulinayaan oo ay ka samaynayaan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu xarig ka jaray mashaariicdaasi oo goobo waxbarasho ay qayb ka yihiin.
جدا أنا سعيد بتواجدي اليوم في كسمايو، وهذه أول زيارة لنا.
Waan ku faraxsanahay in Kismaayo joogo maanta, waa markii koowaad aan soo booqdo.
وأرحب بالإخوان وسعيد باستقبالي الحار.
Waan u mahadcelinayaa walaalaha siday noo soo dhaweeyeen, soo dhaweynta aadka u sarreysa.
والهدف من زيارتنا إن شاء الله افتتاح مشروع كبير نفذه جمعية قطر الخيرية.
Booqashadan ujeedadeedu waxaa weeye inaan furno mashruuc weyn oo ay Qatar Alkhayriya ka diyaarisa halkan.
وإن شاء الله بنلتقي بالرئيس أحمد مدوبي إن شاء الله.
Madaxweynahana waan la kulmaynaa insha Allah, soo salaamina madaxweyne Axmed Madoobe.
ونؤكد يعني على دولة قطر تدعم الصومال واستقرار الصومال.
Waxaan adkeynaynaa inay Qatar ay kaalmeynayso Soomaaliya iyo degenaanshaha Soomaaliya.
وإن شاء الله بندعم بعض المشاريع التنموية في الولاية إن شاء الله يعني.
Sidoo kale waxaan dacminaynaa mashaariic horumarineed haddii la yidhaahdo oo Jubbaland aan ka
وإن شاء الله بتكون في زيارات قادمة في المستقبل إن شاء الله.
Ziyaarooyin kale ayaan ku imaan doonaa haddii la yidhahdo mustaqbalka.
وشكرا جزيلا لك.
Cabdinuur Xaaji Cali, madaxa mashaariicda Qatar Charity ee Soomaaliya, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabad kooban oo ka dhacday goobta waxbarasho ee xarigga laga jaray, waxa uu ka warbixiyey mashruucan iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, safiirka dowladda Qatar iyo dhammaan madaxda sharafta leh iyo kasoo qaybgalayaasha bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan xarigga ka jarno laba mashruuc oo waaweyn oo ballaaran oo ay fulisay hay-adda Qatar Charity. Labadaas mashruuc oo kale ah markas mutacadid alkhadamaat oo ka kooban toddoba dhismo iyo hal ceel. Toddobada dhismo waxay kala yihiin iskuul dugsi sare ah oo ka kooban 12 fasal iyo dugsi qur'aan iyo masjid jaamic weyn oo ballaaran oo ku tukan karta ilaa 400 oo qof iyo xarun caafimaad iyo qeyb loogu talagalay maamulka xarunta iyo ceel. Dhammaan intaasi waxaa kaloo sii dheer mashruuc kale oo asagana mujamac sakani ah oo ka kooban 24 bilo oo loogu talagalay agoonta ay kafaalad qaaday Qatar Khayriya maamulka ku nool deegaanka magaalada Kismaayo. Mashaariicdani waxay soo mareen marxalado aada u kala duwan. Waxaa la bilaabay mashruucan 2 sano ka hore Waxaa dhagax dhigay oo mashruuca asal u ahaa madaxweyne ku-xigeenka oo maanta nala joogo, sharafna noo tahay inuu nagala qayb qaato inuu mashruuca furo, iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka waxbarashada, Allah u naxariistee Macalin Maxamed. Aan u wada duceyno, waxay u tahay sadaqa jaariya. Waxaan idinka codsanaa hal daqiiqo iyo hal inaan u marno faatixada Macalin Maxamed, maxaa yeelay mashruucani wuxuu u ahaa lafdhabar. Marka hal mar aan u akhrino faatixada.
Waxaa hadal kooban ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Cabdirasaaq Axmed Handel, isagoo Qatar oga mahadnaqay fulinta mashaariicdan ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka fulisay.
Waxaan annagu hadda haddaan mas-uuliyaddii wasaaradda waxbarashada nahay halkan u taaganahay inaan mashruucan xanaaneyntiisa iyo xifdintiisa ka shaqayno, meeshii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalayna looga faa'iidaysto. Keliya waxaan usoo jeedinayaa hay-adda Qatar Charity, dhismahan waxaa ka maqan oo aan ku ballansanayn in lagu daro darbi wareegsan oo uu yeelan doono college-ka si uu college-ka ugu xafidsanaado, iyo agabyo loogu talagalay sportiska oo kale ah oo garoomo yar in laga dhex sameeyo qorshaha mashruucu ahaa. Waxaan rajaynaynaa phase-kiisa labaad iyadana inuu dhaqan galo. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa oo aan rajaynaynaa inay halkan iyadana looga dhawaaqi doonto in kawaanka iyo college-ka la kala duwo, oo aan rajaynayno in kawaanka xal kale loo helo isagana si caruurtu ay sixada uga dhaawicin. Iyadoo waqtigu kooban yahay, waftiguna waqtigu ku yar yahay, waxaan aada idinkaga mahad celinayaa waqtiga dheer iyo safarka dheer aada soo gasheen. Waan idin soo dhaweynaynaa, aad baan u mahadsantihin.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, ayaa dowladda Qatar kaga mahadnaqay mashaariicdan waxbarasho ee ay Jubbaland ee ka hirgelisay. Isagoo goobta ka hadlay waxa uu sheegay in ay Jubbaland ka shaqayn doonto ilaalinta iyo sidii halkan ay u noqon lahayd goob laga faa'iidaysto.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Qatar mashruucan maalintaanu bilaabaynay, sidii Cabdinuur sheegaya, madaxweyne ku-xigeenku waa nala socdo, meel bannaan bay ahayd oo baadiye ah, maantana waa magaalo. Aad baan ugu mahad celinaynaa xoogga iyo dhaqaalaha ay gelisay dowladda Qatar oo aanu walaalaha nahay. Kaas waxaan uga jeedaa Qatar halka waa laga jecelyahay, laakiin iyadu mashruucan keliya maanta kama hadli karto. Waxaan rajaynaynaa mashaariic fara badan siday u bilaabeen inay u wadaan. Annaguna waxaanu la dhinac istaagaynaa dhulkii iyo xooggii iyo amnigii.
Ugu dambeyn munaasabadda halkan ka dhacday goobtan waxbarasho waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, isagoo dowladda Qatar iyo shacabkii halkan ka qayb qaatay dhismaheeda kaga mahadnaqay. Waxa uuna sheegay in tani ay qayb ka qaadan doonto in la kordhiyo waxbarashada Soomaaliya.
Waa ugu mahad celinaynaa hay-adda Qatar Charity ballantay nala galeen, siday ugu soo baxeen iyo waktiga gaaban oo ay mashruucan qiimaha leh ku fuliyeen. Dad badan baa lahaa wayna dhibayaan, waxba ma qabanayaan, laakiin maanta waxaan markhaati ka nahay mashruuc qiimo badan laguna tilmaamay kii Soomaaliya ugu weynaa inay halka laga hirgeliyey. Waxaa hoose laga calaamaday u baahan mashruucan yaa loo fuliyey, maxaase loo dhis? Waa agoonta weeye. Waa waxa ugu qiimaha badan oo bani aadamka ka shaqeeyo, waa da'yartii soo koraysay, dhallinyaradii, agoontii, oo maanta ad garanaysaan ilmo yaroo saqiir ah oo aabbahood dhintay oon waxba haysanin oo aan adkaysan karin. Ninkii maanta wax taraa ama hay-adda wax tartaa adduun iyo aakharaba waxay ku macaashaysa iyo bulshada qiimaha arrintaas ay u leedahay.